قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله: وكل فعل متعد ينصب مفعوله مثل سقى ويشرب. تقول قد خلت الهلال اللائحا، وقد وجدت المستشار ناصحا، وما أظن عامرا رفيقا، ولا أرى لخالدا صديقا. وهكذا تفعل في علمت وفي حسبت ثم في زعمت. وكل ficlin, ficil walba, ficilkaasoo yansibu nasbinhaya almafcuula bihi, mafcuulu bihiga nasbinhayaay, fa huwa ficilkaasi mutacaddin, mid gudbaya weeye. Waa saa cibaaradu, saasay sax ku tahay. Mithlu saqaa, wuu waraabiyey, wayashrabu, wuu cabahayaa. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mulxat Alicraab lilxariiri. Waxaan soo gaadhnay beytka 124. Waxaynu ku soo jiray mafcuuladii. Musanifku waxa uu leeyahay ficilka isagoo kala qaadaya oo kuu sheegaya ficilku inuu laba nooc yahay: ficil mutacaddi ah oo mafcuulkiisa u gudba biduuni waasita, iyo ficil laazima oon gudbi karin mafcuulka inuu wax ku gudbo mooye. Ayaa musanifku wuxuu ku leeyahay waxaad ogaataa ficil walba, ficilkaasoo nasbinhaya mafcuulkiisii oo toos mafcuulka ugu gudbaya, ficilkaa waa mutacaddi. Waxaa loo yaqaanaa ficil gudba, mutacadin ilaa mafcuulihi weeye, mafcuulkiisa mid u gudbaya weeye. Laba mithaal buu ku siiyey oo saqaa wa yashrabu buu ku yidhi. Mithaalku waxaa weeye saqaa Zaydun daabatahu almaaa matalan bah. Saqaa wuxuu waraabiyey Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, daabatahu xoolihiisiibuu almaaa biyuhu ka waraabiyey. Yashrabu alcasala, malabkiibuu cabbayaa, ama yashrabu almaaa, biyuhu cabbahayaa. Daba ficilkan saqaa Zaydun ah, Zayd wuxuu waraabiyey, waad u jeedaa kii waraabiyey iyo kii la waraabiyey meesha jooga, mafcuulkii oo shaqadii ana way ku jirtaa. Saa darteed wayashrabuna waa lamidoo wuu cabbayaa, kii la cabbay iyo kii cabbay biyihii buu cabbahayaa. Marka haddaba almaaa iyo daaba midna hadda xaraf jaar kuma gudbin, darafna kuma gudbin, tadciifna kuma gudbin, isagaa toos oogu gudbay mafcuulkiisa. Kaasuu marka ka hadlahayaa musanifku. Cibaaradan inoo qoran waxa weeye wa kullu ficlin mutacadin yansibu. Cibaaradan qalbi baa ku jira. Wuxuu sax cibaaradu ay ku tahay wa kullu ficlin yansibu lmafcuula bihi fa huwa mutacadin, laakiin cibaarada gobaygaa u saamixi waayey sidii ay ahayd inuu yidhaahdo. Musanifku wuxuu yihi ficil walba oo mafcuulkiisa nasbinhaya, bimacnaa toos u aadaya, ficilkaasi waa mutacaddi, waa mutacaddi. Xoogaa marka hadalkaasi waa yar xidhxidhan yahay. Mithaalkiina wuxuu ku yidhi saqaa Zaydun daabatahu lmaa, yashrabu alcasal, yashrabu lmaa oo kaleeto.
Cibaaradan marka xoogaa hadalkaasi wuu xidhan yahay, liannahu mutacade iyo laazim buu hadda yidhi musanifku. Waxaan doonayaa marka hadalkaa waan furfuraynaa. Intaynaan hadalka furfurin, ficilkan mafcuulku uu ka dhashay, ilaan ficilku waa kii wax samaynaya, ficilku waa wixii la samaynayay, wixii dhashayna waa mafcuulkii oo waa la sameeyey. Calaamada lagu garan karo ficilkani inuu mucaddo yahay oo gudbayo iyo laazim inuu yahay waa maxay? Calaamatu lficli lmucadda an tasilhaa gayra masdariyatin naxwu damin. Ibnu Malik uu leeyahay ficilka mucaddaha ah calaamada lagu garto waa inay la xidhiidhsato ha aan masdar ahayn. Hada masdarkii laazimkana way la xidhiidhsataa, mucaddahana way gashaa. Laakiin ficilka weligii mucaddaha ah waxaa la xidhiidhsata oo la xidhiidhi karta ha aan masdar ahayn. Matalan saqaa buu hadda ku mithaaliyey. Saqaa hadda ha ma la xidhiidhin karnaa? Ha, oo maxay noqon? Saqaahu. Shariba buu hadda ku mithaaliyey, yashrabu. Shariba ma la xidhiidhin karnaa? Sharibahu. Hadaas bimacnaa waa inuu damiir la xidhiidhsado aan ha masdara ahayn, ha masdara aan ahayn. Ficilka laazimkaana haadaa masdarkii lama xidhiidhsato. Matalan mithaal sharufa, karuma wuu wanaagsanaaday, sharufa sharaf buu lahaaday. Bal hadda ha la xidhiidhi, karumahu buu noqonayaa, suurtagal ma aha. Sharufahu suurtagal ma aha. Ayib, tilmaanta ugu gaaban ee lagu kala garto ficilku inuu mucaddo yahay iyo inuu laazim yahay, ha aan masdar ahayn unbaad ku dayaysaa bas.
Sharufahu isaga wuu sharfay soo noqon karo.
May, May, ma dhici karto.
Karumahu.
Sharafahu waa inaad tirahdo, waa tadciifinaysaa. Binoo soo socota baabka dambaan goyn doonaa insha Allah. Ayib, walidaalika saa darteed musanifku hadalka markuu saa yidhi, waxaad ogaataa afcaashu kolka la fiiriyo inay gudubto iyo inayna gudbin waa afar nooc. Asalkaba afcaashu inay gudubto oo mucaddo ah iyo inayna gudbin oo laasimkii ah waa afar qaybood. Qaybta ugu horeysaay afcaal weligeedba mucaddo ah, laazimba ma noqoto, weligeed waa mucadde. Sida matalan ba daraba wuu garaacay, bal haadi la xidhiidhi darabahu, daraba wuu garaacay baa lagu yidhi. Kolkii daraba wuu garaacay la yidhahdo, waxaa jooga kii garaacay iyo kii la garaacay ee mafcuulkii automatic, xaraf jaar uma baahno, daraba bihi waxba uma baahno. Nasara wuu u gargaaray. Mucaddaha waxaa lagu gartaa waa ficil adiga kaa baxsan oon adig ku laazimaynin. Ayib, waa qeybta koowaad, waana sida ay afcaashu u badan tahay. Waxaa jirta afcaal weligeed iyadu laazim ah oon weligeedba mucaddo noqonin, weligeed baan mucaddo noqonin. Sharufa ka mid ah, weligeed sharufa waa laazim, mucaddo ma noqoto. Sharufa sharaf buu lahaaday. Haddaad doonto ficilkaa inaad gudbiso, waxaad ku gudbisa aad u baahan tahay, laakiin laabudda weligeed waa maxay? Sharufa qofku sharaf buu lahaaday. Kii hore u fiirso, daraba wuu garaacay, qof baa la garaacay oo mafcuulkii ah, laakiin sharufa sharaf buu lahaaday oo mafcuulku qofkani isagaa sharaf lahaaday. Markaynu sarfiga ku soo jirnay een mudaarica maa yuftaxu wamaa yudamu yafcalu yafcilu yafculu aynu ku keenaynay faculo gebigeediiba waxaynu nidhi waa la godaa. Sababtu waa maxay baynu nidhi? Afcaasha kale waxay u qaybsamayeen labada sarood oo kale, ficiliya ficila, mucadiya laazim. Iyada maxaynu nidhi? Weligeed, weligeed waa laazim, weligeed. Ayib, sharufa, karuma oo kaleeto, karuma wuu wanaagsanaaday, karama wuu wanaajiyay bay noqonaysaa. Taasi waa baab kale, waa facala bay markaa noqonaysaa. Ayib, waa laba qaybood soo ma? Afcaal weligeed mucaddaa iyo afcaal weligeedba laazim ah. Afcaal xaqiiqadeeda marka la fiiriyo laazimna laguma sifayn karo, mucaddana laguma sifayn karo. Wa afcaalun laa yusafu xaqiiqatan bilmucadda wala laazim, midnaba laguma sifayn karaba xaqiiqada. Waa kaana iyo walaalaheed, kaana iyo walaalaheed. Dhinac haddaad kaana iyo walaalaheed fiiriso, mubtadiya waxay haysataa Khabar bay nasakhday oo waxay ka dhigtay isman iyo khabaran lahaa. Horta waa caamila, way camal fashay. Lama odhan karo waa mucadda oo way gudubtay. Oo hadday gudubtay de waxay u gudubtay hadda waa maxay? Meelay ka gudubtay iyo waxay lagu gudbiyey maad u jeedaa? Maya. Waa laazimna lama odhan karo, dee camal bay wadataa. Marka xaqiiqadeeda marka la fiiriyo, mucaddana laguma sifayn karo, laazimna laguma sifayn karo. Saddex qaybood soo maaha? Waa kaani iyo walaalaheed baynu nidhi. Ayib, qayb afraad ayaa jirta. Waa maxay? Afcaal marna mutacadda noqonaysa oo gudbaysa, marna laazim bay noqonaysaa, waana asalka sida loogu talagalay. Mar waa mucadde oo way gudbaysaa, marna waa laazim oo way laazimaysaa. Matalanba shakartu oo kaleeto. Shakartu waan shukriyey. Haye, shakartuhu isagaan ku shukriyey. Soo ma jeedid? Shakartu, shakartu lahu, isagaan ku shukriyey. Afartaa ayay u qaybsantaa afcaashu. Waxaynu nidhi afcaal weligeed laazim mutacadi ah weligeed baynu nidhi. Matalan waxaynu nidhi sida daraba oo kaleeto. Afcaal weligeed baba laazim ah sida sharufa oo kaleeto. Afcaal aan lagu sifayn karin mucadiya laazim midna kaana iyo walaalaheed. Afcaal marna gudbaysa, marna laazim a baynu nidhi. Marna way gudubtaa, marna waa sida shakaro oo kaleeto. Ayib, dan aan kaleeba hadalkaa jiro oo qasbaysa inaan hadalka saa u furfurno. Way gudbaysaa baa lagu yidhi, soo maa? Baabkan musanifku wuxuu meeshan u keenay baan rabaa ujeeddada inaan ogaano. Haddaba waxaad ogaataa, soo ma odhanin ficilkii wuu gudbayaa? Xagguu u gudbayaa marka? Mafcuul buu u gudbayaa, mafcuul buu u gudbayaa. Ayib, laazimkuna waxaynu nidhi wuu gudbi karaa, mucaduhuna wuu gudbi karaa, leanna waxaynu nidhi afcaashan ugu dambaysay mucaddana way noqon karaan, laazimna way noqon karaan. Ayib, ficilka laazimkaa kolkuu gudbaye mucaddo noqonayo, laabudda waxaad u baahan tahay in wax lagu gudbiyo, sida matalan ba xaraf jaar oo kaleeto. Marartu waan maray bizaydin. Marartu waxaan soo maray hee bizaydin. Maxaan ku gudbiyey hadda? Ba waa xaraf jaar, hamzana waa lagu gudbin karaa. Karuba soo ma ahayn? Akramtu zaydan, yaan karaameeyey? Zayd baan karaameeyey. Tadciifna waa lagu gudbin karaa. Talanba sharaftu zaydan, soo ma jeedaan? Maxaa la kolkii loo hadalkan uu gudbaya laabudda waa in wala tadciifina. Sharufa, sharufa ma odhan kartid sharufa zaydan, maladu isugee waa kaase, laakiin waa inaad tidhaahdo sharaftu zaydan, Zayd baan sharfay. Waa inaad tidhaahdo sharaftu zaydan, Zayd baan sharfay, waa inaad tidhaahdo. Waxaa dhici karta xarafkii jaar in laga xadfo, ila xarf jaar buu ku gudbaa, soo maynaan odhan ficilka laazimka? Haddana isaga oo xarafkii jaar laga gooyey toos inuu isaga gudbo wax dhici kara weeye, way dhici kartaa. Matalan ba marartu bizaydin, soo maynaan odhanin? Xarafkaa jaar baan ka jarayna, muxuu noqonayaa markaa? Marartu zaydan buu noqonayaa. Marartu waxaan soo maray zaydan, liannahu xarafkii jaar ee meesha ku jiray ee gudbinayay ee ficilkan laazimka mucaddaha ka dhigay baa la jarayaa. Markaasaa wuxuu noqonayaa marartu zaydan. Ayib, haddaba soo maynaan odhan ficilka waa mucadiya laazim? Laazimka halkaa isaga iska dhigo, laazimku waa fadhiid, isagu dan kama lihin. Ficilkii mucaddaha ahaa ee mafcuulkiisa u gudbayey ayaa wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood buu u qaybsamahayaa. Gudbiddan uu gudbay marka la fiiriyo waa saddex qaybood: imaa inuu u gudbo hal mafcuul, imaa inuu u gudbo laba mafcuul, imaa inuu u gudbo saddex mafcuul inuu u gudbo. Matalan hal mafcuul hadduu u gudbo, shariba zaydun labanan. Shariba waa cabay zaydun, ninka Zayd la yidhaahda hee, labanan. Labanan waa maxay? Ficilkaa shariba abaa gudbay mafcuulkan labanan. Marka labana waa hal mafcuul weeye, waa kow. Iyo laba mafcuul inuu u gudbo. Matal saqaa Bakrun Khaalidan samnan. Khaalid ninka la yidhaahdo ayaa Bakar ninka la yidhaahdaa wuxuu waraabiyey Khaalid buu malab siiyey. Imaa inuu u gudbo saddex mafcuul. Waa maxay? Aclamtu zaydan camran Faadilan baa tidhi matalan ba. Waa maxay? Aclamtu waxaan ogeysiiyey oon baray Zaydan ninka Zayd la yidhaahdo, Camran Camar ninka la dhaho, faadilan inuu yahay mid fadli leh. Bal hadduu fiirso, Zaydan, Camran, faadilan waa saddex mafcuul. Calima maxay u gudubtay? Sababta kolkay calimo ahayd bay laba mafcuul qaadan jirtay, hamsadana lagu daray oo aclama bay noqotay. Waxay u gudbaysaa saddex bay u gudbaysaa. Waan fahnay soo maa? Laba mafcuul kii u gudbayey kolkii la fiiriyo labada mafcuul, mafcuulka labaad xagga macnaha waa mafcuulkii hore, waa isku mid xagga macnaha markii la fiiriyo. Ayib, matalan ba waxaynu hadda nidhi laba mafcuul isagoo u gudbaya waxaynu ku mithaalinay saqaa Bakrun Khaalidan samnan. Ninka wax la waraabiye waayo waa Khaalid, waxa laga waraabiyena waa maxay? Labada mafcuulee Khaalidan iyo samnana xagga macnaha kii hore iyo ka dambe waa isku mid, liannahu samnantu waa subag, wixii la cabayna waa un subagan, wixii la cabayna waa subagan. Baabu acdaa iyo kasaaba iyaguna la mid ahoo soo gala. Ayib, matalan waxaa tidhi ka labaadi kii horebu xagga macnaha ka noqon karaa, ka labaadna kii horena ka labaadoo kale u noqon karaa xagga macnaha. Matalan ba isagoo haddana mafcuulkii hore ka labaadoo kale xagga macnaha uu yahay. Dhanantu Zaydan qaa'iman, dhanantu waxaan u maleeyey Zaydan ninka Zayd la yidhaahdo qaa'iman mid taagay. Labada mafcuul waa maxay? Waa Zaydan iyo qaa'iman. Ninka istaagay waayo qaa'imku yuu ku qumay isla Zaydka laftiisa. Mafcuulka hore iyo mafcuulka labaad, ka hore ka labaad buu macnaha noqon karaa, xagga macnaha kala mid noqon karaa, xagga lafdiga u kala duwayna waa laba kale mafcuul. Marna ka dambe ka hore buu noqon karaa, waa isla meeshuun. Adigu labadan mafcuul xagga macnaha waa isku mid, ama ka hore ha noqdo macnaha ama ka dambe ha noqdo macnuhu. Haddaba baabkan kadeeta labaad oo aynu nidhi laba mafcuul buu u gudbaa, hal mafcuul hadduu u gudbo kaasuu ku soo istaajiyey, laba mafcuul hadduu u gudbo musanifku baabkanuu marka ugu talagalay oo waa maxay? Waa dhanna iyo walaalaheed, dhanna iyo walaalaheed wey. Waa ka marka baabkii baabu dhanna iyo wa akhawaatiha. Baabun wuxuu baab u yahay dhanna iyo wa akhawaatiha, walaalaheed. Dhanna wuu maleeyey iyo wa akhawaatiha walaalaheed. Maxaa laga wadaa walaalaheed? Waa nadaa'iruhaa fi lcamali, waa isticaara tasriixiya meesha loo yaqaano, waa isticaaro, isticaaradaasina waa tasriixiya oo way caddahay. Haddaba dhanna iyo walaalaheed oo u gudbaya laba mafcuul waa 21 ficil. Dhanna iyo walaalaheed waa 21 ficil. Musanifku toddoba ficil unbuu ka sheegi doonaa. Toddobadaasi waa dhanna iyo khaala iyo wajada iyo ra'aa iyo calima iyo xasiba iyo zacama. Toddobadaasuu ka sheegi doonaa. Toddobadu waxay u gudbaan laba mafcuul iyo intuu ka tegayba. Haddaba markii la fiiriyo dhanna iyo walaalaheed 21-kaa ficil saddex qayb bay u qaybsamaan. Intaynaan gelin baan sii qaacidaynaynaa. Qaybka koowaad waxaa loo yaqaanaa afcaalulquluub. Waxaan leenahay qaybka koowaad waa afcaalulquluub. Afcaalulquluubtaasi waa 14 ficil. 14 ficil way afcaalulquluubtu, waana laba nooc. Afcaalulquluubtiiba waxay tahay laba nooc, bimacnaa waa afcaalu lquluub iyo afcaalu lyaqiin. Afcaalulquluubtiiba waxay tahay 14 ficil. 14-kaas haddana laba u qaybsamahayo qalbiga ka wada dhacay. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa afcaalu rujxaan, waa shay rajaxan, waa malo, laakiin malahaas waa malo rajaxan, waana sideed. Waa dhanna, khaala, xasiba, zacama, jacala, cadda, xajaa, hab. Waa mise ficil? Waa sideed ficil. Qaybta labaadna waa afcaalulyaqiin. Maxaynu nidhi? 14-kaa ficil ee afcaalulquluub ah, quluubtii baa laba loo sii qaybin, afcaalurujxaan iyo afcaalulyaqiin. Afcaalulyaqiintuna waa lix.
Bimacnaa wixii lagu cabiray 60 waa wax la hubo. Ra'aa, calima, wajada, alfa, daraa, tacallam, oo bimacnaa iclam ah, bimacnaa iclam ah. Saddex qaybood way samaynaan odhanin. Qaybta koobaad afcaal lquluub baynu nidhi, iyadii baynu sii qaybinay. Qaybta labaadna waa afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiir iyaduna waa maxay? Waa lix ficil. Afcaalu tasyiir waxay tahay macnaheedu si loo fahmo, waa shay sibuu ahaa si kalaa laga dhigayaa, wuu ahaysiiyey. Waa lix ficil baynu nihi: sayara, radda, taraka, ittakhada, jacala iyo hab. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa afcaalu lxawaas, waa wax dareenka ka dhaca, xagga dareenka, waana lafdiga samica ah oon weliba muttafaq lagu ahayn, muttafaq lagu ahayn. Afcaashii afcaalulquluubta ahayd oo imisoo ficil bay ahaayeen? 14 ficil. Labay u qaybsantaa: mutasarif iyo hayr mutasarif. Hab iyo tacalam waa mutasarif. Wax alla waxaan hab iyo tacalam ahaynna waa maxay? Waa mutasarif. Laakiin labadaasi hab iyo tacalam waa hayr mutasarif, ma sarfoomaan, mudaaric male, waxba male, sidaa un baa lagu daynaya. Ismu faacil, ismu mafcuul, waxba kama keeni kartid. Musanifku marka wuxuu yidhi: laakinase lagu noqoye ficila shaki, shakiga ficilkiisii iyo walyaqiini, yaqiinta, yansibu wuxuu nasbinayaa mafcuulayni, laba mafcuul buu nasbinayaa fi talqiini, hadalka markaad adigu laqinayso. Musanifku wuxuu ku yidhi hadalkani waa istidraag, laakin alistidraag soo ma ahayn, waa istidraag. Wuxuu istidraag u yahay, wuxuu ku yihi: wa kullu ficlin mutacadin yansibu mafcuula, soo ma ahayn? Ficil walba oo mutacadi ah mafcuulkiisuu nasbiyaa. Hadalkaasi wuxuu ku moodsiinayaa mar haddii la yihi mafcuulku nasbin, hal mafcuulun buu u gudbi karaa ee ka badan ooma gudbi karo. Markaasaa wuxuu ku yidhi sidaas meehee, afcaasha shakiga iyo yaqiinta kordhisa kolkaad dad adiga kayrkaa aad la hadlayso laba mafcuul bay u gudbaan, laba mafcuul bay u gudbaan. Haddaad wax u yeedhin, haddaad wax qorahayo, weligaaba laba mafcuul bay u gudbahayaan. Waana afcaasha waxaynu nidhi shakiga ku tusisa ama yaqiinta ku tusisa. Afcaashan afcaalulyaqiin maxaa loo yidhi? Afcaalu shakise maxaa loo yidhi? Waxaa ka mid a khabarka lagaga warramayo qaar shakiya, sida dhanna wuu u maleeyey, dhanna, xasiba, khaala, zacama, waa malo malo, iyo wax yaqiin kordhinaya xaqiiqatan, waa wajada iyo calima iyo ra'aa. Afcaalquluubna maxaa loo yidhi? Macnaheedu waxa ay ku qumsan tahay waa qalbiga. Asalba waxa wax laga maleeyo ama wax laga ogaado waa xaggee? Waa qalbiga. Mithaaladii besaa kuu dhiban marka. Taquulu waxaad odhan: qad khiltu, waxaan ku ogaaday, alhilaala, bishii, laa'ixan, mid ifahaya. Khaala waa min akhawaati dhanna, soo maa? Laba mafcuul bay nasbin. Kii hore waa alhilaala, kii labaadna waa laa'ixan. Waxaynu yihi labadan mafcuul ka hore macnaha ka labaad buu kala mid yahay, ama ka labaad baa kii koobaad macnaha kala mid ah. Haddaba dayaxa iyo ifitaanku so isku mid maaha? Xagga macnaha waa isku mid, lakin waa laba kala lafdiya, waa hilaal iyo laa'ix. Waqad wajadtu, waxaan ku ogaaday, waa xaqiiqo kani lama wajade, almustashaara, kii lala tashanhayey ee ila taliya, naasixan, midaani ii naseexaynhaya. Wajadtu waa ficil ya faacilkii, almustashaara waa mafcuulkii koobaad, naasixanna waa maxay? Waa mafcuulkii labaad. Xagga macnaha ka hore iyo ka labaad isku mid mayihin mise ma ah? Waa isku mid. Wamaa adunnu, uma malaynhayo, Caamira, ninka Caamir la yidhaahdo, rafiiqan, inuu ii yahay saaxiib uma malaynhayo. Walaa araa, uma arka, lii, aniga inuu ii yahay, Khaalida, ninka Khaalid la yidhaahdo, sadiiqan, saaxiibkay. Dhanna waa ficilkii labada mafcuul qaadanayay, Caamiran waa mafcuulkii koobaad, rafiiqanna waa mafcuulkii labaad. Labada mafcuulka hore iyo ka dambe xagga macnaha waa isku mid. Walaa araa lii Khaalidan, araa waa ra'aa, laba mafcuul bay qaadanaysay. Khaalidan waa mafcuulkii koobaad, sadiiqanna waa maxay? Waa mafcuulkii labaad weeye. Wahaakadaa saasaa tafcalu ku samaynaysaa fii calimtu, calimtuna saasaad ku samaynaysaa. Calimtu alcilma nuuran, Wa fii xasibtuna saasaad ku samaynaysaa. Huma fii zacamtuna saasaad ku samaynaysaa, saas ku samaynaysaa. Musanifku saddexdan bayd wuxuu ku sheegay toddoba ficil. Toddobadaa ficilba waa afcaal lquluub. Toddobaduba waxay u gudubtaa laba mafcuul. Labadaa mafcuul ka labaad oo labada mafcuul ka mida waa caynu lwali fi lmacnaa. Labadan mafcuul ka labaadi xagga macnaha wuxuu kala mid yahay kii hore. Sababtu waa maxay? Waxaa meeshaa imaan karta, maxaa labadan mafcuul xagga macnaha isku mid ka dhigay? Asalkoodii maxay ahaayeen? Mubtade iyo khabar. Mubtade iyo khabarkiisu isma laazimi jirin, is laazimi jireen. Toddobadan tadeeta waxaa la mid ah wax alla wixii ka sarfoomay maadigoodii, mudaaricoodii, ismigoodii mafcuul, ismigoodii faacil. Meel walba ood ku aragto waxay qaadanayaan laba mafcuul bay qaadanhayaan. Ama aclama dheh, ama caalimun dheh, ama macluum dheh, ama xasiba dheh, ama xaasib dheh, ama maxsuub dheh, weligood labadii mafcuul ayay qaadanaysaa. Sababtu waxa weeye, wuxuu ku yidhi wamaa adunnu. Adunnu waa maxay? Dhanna waa maadigii, adunnuna waa mudaarici. Bimacnaa iyo wixii ka sarfoomay oo dhan, iyo wixii ka sarfoomay oo dhan. Ayib, aclama matalan ba, kolkii aclama aad tidhaahda matalan ba, way inoo imaan doontaaye. Mithaaladii musanifku wuu ku taxay. Taquulu waxaad odhan buu ku yidhi, bimacnaa ayuha saa'ilu fii mithaali khaala. Khaala waxaad odhanaysaa mudaariceedii waa laabudda inuu yakhaalu ku imaanayo. Laba khaalaa jirta, mid mudaariceed wuxuu ku yimaadaa yakhaalu, midna wuxuu ku yimaadaa yakhuulu. Midda labada mafcuul nasbisa waatee? Wata mudaariceedu ku imaanayo yakhaalu uu ku imaanhayo. Qad khiltu lhilaala laa'ixan, bishii waxaan ku ogaaday, bimacnaa bishii waan haleelay oo waxaan ku ogaaday mid ifaya inuu yahay. Bishu waa markay bishu bilato ee ay yar tahay ee qurqurka leedahay, markaasaa la yidhahdaa. Wajadana wajadtu lmustashaara naasixan, ay ayqantu baad odhanaysaa, waan xaqiijiyey naasixan. Wajadadaasi bal u fiirsada, bimacnaa waa inay tahay ayqana, ayqana waa inay tahay. Calimaduna bimacnaa waa in ay tahay wuu xaqiijiyey, wuu ogaaday, laakiin asaaba waa inayn ahayn. Hadday ay calima bimacnaa asaaba noqoto, hal mafcuulun bay u gudbaysaa. Wajada hadday noqoto bimacnaa asaaba, iyaduna hal mafcuul bay u gudbaysaa. Matalan waxaa tidhi wajadtu daalla, baadidaydii baan helay. Maxay u gudubtay? Hal mafcuul. Wajadtu waxaan ku ogaaday bay tii hore ahayd, soo maaha? Tani waa bimacnaa asabtu, waan asiibay, baadidaydii baan helay, baadidaydii baan helay. Ayib, dhanana sidoo kaleeto wuxuu yihi maa adunnu caamiran rafiiqan, ninka la yidhaahdo Caamir inuu rafiiq ii yahay aniga safarkayga uma malaynhayo buu kuhi, ooma malaynhayo, uma malaynhayo. Wuxuu ku uhi araana laa araa lii Khaalidan sadiiqan, ninka Khaalid la inuu saaxiib ka yahay anu uma malaynhayo. Sadiiqa waxaa la yidhahdaa asadiiqu man yafraxu lifarxika, lifarxatika wayaxzanu lixusnika. Saaxiibkaa qofka waxaad ku magacaabi kartaa markii dhib markuu kugu dhacana u naxayo, markaad faraxsan tahayna kula farxay. Cadowguna waa alcagsu bilcagsi bay yidhahdeen. Hadduu balaayo kugu dhacdo farxad buu la dhacaya, hadduu wanaag Ilaahay ku siiyana waa ka xumaan haya. Wahaakada tafcalu fi calimtu. Calimana saasoo kale aad ku samaynaysaa. Waa goorma calima? Waa markay xaqiiqo ay tahay. Matalan ba calimtu rasuula saadiqan, calimtu waxaan xaqiijiyey alrasuula Nebi Moxamed hee saadiqan, run inuu sheegay. Rasuul walba Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa jirta, u fiirsada, calimo oo bimacnaa carafa ah. Tii calimada labada mafcuul u gudba waa bimacnaa ayqana, waa xaqiijin. Laakiin carafa waa maxay? Waa aqoonsi, waa aqoonsi. Hal mafcuul bimacnaa carafa hadday noqoto u gudbaa. Ibnu Malik waa meeshuu odhan jiray licilmi cirfaanin wa dhanni tuhama tacdiyatu liwaaxidin multazama, tacdiyatu liwaaxidin multazama. Ayib, matalan waxaa tidhi calimtu lmas'alata, mas'aladii baan bartay. Maxay u gudubtay? Hal mafcuul. Laakiin qof haddaad leedahay waan baray, maxay noqonaysaa? Callamtu lmas'ala alطaaliba ama alrajula. Ayib, Sidaasoo kalead xasibana ku samaynaysaa. Xasibadu waa goorma? Waa markay tahay bimacna arujxaan, waa markay tahay laabudda waa in ay tahay bimacnaa arujxaan. Naxwu xasibtu bakran sadiiqan. Xasibtu waxaan u maleeyey bakran ninka Bakar la yidhaahdo sadiiqan saaxiibka inuu yahay, laakiin maluhu labu ah soomaa, malo daciif iyo malo raajixa. Laabudda kolkii laba mafcuul u gudbaysa waa markay tahay malo raajixa, markay tahay malo raajixa. Dhanna waxaa jirta bimacnaa saara ah. Dhanna ay bimacnaa saara, wuu ahaaday. Ayib, hal mafcuul unbay taas u gudubtaa, liannu asalkeeduuba waaba laazimba, waa laazim. Waxaa laakiin dhacda iyadoo bimacna alyaqiin ah oo laba mafcuul u gudbaysa. Matalanba shaacirkii muxuu yidhi? Xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaxan idaa ma almar'u asbaxa thaaqilan. Bacdu nusakh gobayga waxa weeye xasibtu tuqaa waljuuda, sooma odhan xasibtu tuqaa walkhayra, saasoo kaleeto. Xasibtu waxaan ku ogaaday buu ihi atuqaa cabsida iyo waljuuda. Mafcuulkii koobaad fiiri, atuqaa mafcuulkii koobaad waa mansuub, waljuudana waa mafcuulkii labaad. Khayra tijaaratin baan ku ogaaday, khayra tijaaratin rabaaxan xagga ribaxa, idaa ma almar'u qofku markuu asbaxa ahaado thaaqilan mid culus markuu ahaado. Asbaxadan damba fiiri, asbaxa markuu ahaado thaaqilan mid culus, waa goor markuu cuslaado qofku? Waa markuu meydka noqdo. Idaa asbaxa thaaqilan, qofka markuu camalkiisa wanaagsan wax taro waa goorma? Waa markuu dhinto ee nafta ay ka dhacdo. Bimacnaa hadalka hore ee xasiba ah, dee qofku hadduu wanaag la yimaado wanaaggaasi khayr ma u yahay mise uma aha? Xaqiiqatan waa u khayr. Ayib, wa uma fii zacamtu buu ku uhi, umadaasi bimacna alwow caatifa weeye. Wa fii zacamtuna saasaad ku samaynaysaa. Zacama waa markay tahay bimacnaa dhanna markay tahay weeye. Zacamtu zaydan saadiqan, zacamtu waxaan u maleeyey zaydan ninka Zayd la yidhaahdo saadiqan mid run sheegaya. Laakiin kafala markay tahay maya, oo waa maxay? Bimacnaa kafala ama bimacnaa qaala. Bal hadalkaa u fiirsada. Zacama marna waa bimacnaa dhanna, marna waa bimacnaa kafala, marna waa bimacnaa qaala. Saasay ku qurux badan tahay luqada kolkaad sharciga doon inaad adeegsato, inaad luqada garanayso. Kolka leeda mafcuul u gudbaysa waa goorma? Keliya waa markay tahay bimacnaa dhannada markay tahay, malaha markay tahay weeye. Ayib, matalan ba zacamadii oo bimacnaa kafala ah waa maxay? Zacamtu lqawma, qoladii baa waxaan u noqday zaciimkoodii baan ahay. Wa ana bihi zaciim, soo ma jeedid? Anaa waxaan ahay zaciim, hogaamiyaan ahay, bimacnaa hogaankoodii baan anaa kafiil ka ah, zaciiman lahu. War qofka yaa zaciim u ah baad leedahay, bimacnaa waa yaa kafaalo qaadahaya weeyaan, yaa kafaalo qaadahaya. Taquulu waxaad odhanaysaa qad khiltu lhilaala, bishii waxaan ku ogaaday laa'ixan mid ifaysa, waxaan u maleeyey bimacnaa ku haleelay laa'ixan mid ifaysa. Waqad wajadtu waxaan ogaaday xaqiiqatan almustashaara kii lala tashanayey naasixan inuu yahay mid ii naseexaynaya. Wamaa adunu uma malaynaya caamiran rafiiqan saaxiib inuu yahay, walaa araa uma arka li ani inuu yahay Khaalida ninka Khaalid la yidhaahdo sadiiqan saaxiib. Wahaakadaa saasaa tafcalu ku samaynaysaa fii calimtu iyo wa fii xasibtu uma fii zacamtu wa zacamtuna saasaad ku samaynaysaa. Maxaynu nidhi? Afcaashaasi laba mafcuul bay u gudubtaa, soo maynaan odhan? Way camal fashay markaa, soo maaha? Aanu idinka daree baabkan markii la fiiriyo afcaashan tadeeta, markii la fiiriyo xagga camalfalka in sideedii loo daayo la isla ogaa iyo inaan loo daynin, saddex qaybood bay u qaybsantaa, saddex qaybood. Awalan aliclaam, afcaashan inay camal fasho, oo hadday camal fasho maxay samaynaysaa? Waxay qaadan laba mafcuul. Marka hore faacilkiiba horta labada mafcuul ba ka horreya. Ficilka asalba haddaad mafcuul aragto faacilkii baa ka horreeya. Faacilkii markay qaadato laba mafcuul afcaashani inay toos ugu gudubto, markaa way camal fashay. Matalan danantu hadda waa ficili faacilkii, ficilka inuu gudbo labadiisii mafcuul u gudbo. Hadduu camal fala ficilkaasi waa inuu laba mafcuul u gudbo. Waa inaad tidhaahdo zaydan qaa'iman baan u maleeyey. Waa asalka sida ah. Afcaashan in saa loo daayo oo labadeeda mafcuul ay u gudubto waa sida asalka. Afcaashii oo dhanna wuu ku dhacahayaa, afcaalulquluub iyo afcaalu taysiir tasyiir labadaba waa ku dhacayaa. Waa kow, waa inay shaqeeyaan baynu nidhi sidoo loo daayo. Labo, Alilqaa, afcaashani ficil camalka ay samaynaysay laba mafcuul sooma ahayn. Ilqa in lagu sameeyo oo labadii mafcuul laga gooyo, ilqihii baa laba ah. Ilqahani, ilquhu waa wax la iska tuuray, bimacnaa tarx weeyaan. Ilqa haddaad meesho waa bimacnaa tark, waa tarx, in la tuuro, camalkii baa la tuuraya camalkii, laakiin waxaa loo tuuray lafdan wa maxallan. Xagga lafdigana waa la gooyey, xagga maxalkana waa la gooyey. Wax arrinkaa keenahayaana ma jiro. Arrinkaasi waa markii caamilkan labada mafcuul keenayey ducfi iyo tabardarra ay ku dhacdo. Oo waa maxay? Matalan baa caamilka hadda ku camalfalahayey dhanantu zaydan qaa'iman soo maaha? Zaydan qaa'iman caamilka ku camalfalahayay waa maxay?
Dhanantu.
Dhanna soo ma ah? Dhanna ma ka horaysaa mise kama horeysa macmuulka? Asal waxaa caamilkii macmuulka, caamilkaa xagga hore jira, macmuulkuna gadaal buu soo maraa. Haddii ad aragto macmuulkii xagga hore lasoo mariyey, xasri buu xitaa kordhiyaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbududaa dambabaa waxay tahay, nacbudaa dambaa waxay ka soo horeysaa iyaaka, leannu iyaaka waa macmuulkii lagu calfay. Iyaaka adiga un baanu nacbudu, nacbudu iyaaka qur'aan hadda lama dhihi karo, ogow. Ayib, xasri bimacnaa cid kaloonu caabudayna ma jirto. Hadduu caamilku labadii mafcuul matalan ba dhexdooda dego, caamilka wuu nusqaamahayaa, markaa wuu daciifahayaa, tabardaraa ku dhacaysa, awood markaa uma yeelanhaya inuu nasbiyo labadii mafcuul inuu nasbiyo. Matalan waxaa tidhi zaydun dhanantu qaa'imun. Mal hadalkaa u fiirsada. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, dhanantu waxaan u maleeyey qaa'imun mid taagan inuu yahay. Zaydun way godan tahay hadda, qaa'imunna way godan tahay. Ilqaan ku samayna markaa lafdan wa maxal macna labadaba waan israacin, waxba lagama reebin. Sababtu waa maxay? Caamilkiibaa wuxuu fadhiistay dhexda. Haddaynu odhan lahayn dhanantu zaydan, waxay noqon lahayd qaa'iman bay noqon lahayd qasab. Ama caamilkiibaaba gadaal buuba labadiiba ka maray. Marba hadduu dhexdiisa galayba wuxuu noqday daciif. Hadduu gadaal kasii marana wayba kasii daran tahay. Matalan waa maxay? Matalan ba waxaa tidhi zaydun qaa'imun dhanantu. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, qaa'imun mid taagan weeye, dhanantu waan maleeyey. Dee ma odhan kartid zaydan qaa'iman dhanantu, weligaa ma dhihi kartid, liannahu caamilkii dhanna ahaabaa labadii mafcuulba wuxuu ka maray gadaal buu ka maray. Naxwadu waa caqli, ogaada. Waa inaad waxaan isu gegeyso, ururiso, yana kala fafakanin, yana kala fafakanin. Soo ma jeedid? Labaa hadda inoo soo baxay, ogaada. Masaladan hadda labaa inooga soo baxay: caamilkii oo galay bartanka iyo caamilkii oo gadaal maray. Arrintaasi hadday kugu dhacdo, lafdiga waad qoranaysaa, waad fiirinaysaa. Dil wed masalan xukunkeedu waa maxay? Fiirun, caamilku ma bartanku ku jiraa mise gadaal buu maray? Laba masala kugu bannaan: alilqaa walicmaal. Haddii uu matalanba, u fiirsado, hadduu bartanka galo, bartanka hadduu galo, waxaa xoog badan inaad sideedii u dayso oo tidhaahdo waxaan odhanayaa zaydun zaydan dhanantu qaa'iman, saasaa raajix ah. Lakiin waxaa kugu bannaan inaad tidhaahdo zaydun dhanantu qaa'imun inaad tidhaahdo. Laakiin labada yaa raajix ah? In aad camal siiso, hada huwa raajix. Ayib, gadaal hadduu ka mara ka warran oo meesha ugu dambaysa tago, sidii oo kalea kugu bannaan. Laakiin raajix waxaa ah hilfaha u qaad.
Inaad camal siiyo.
Bartanka hadduu maro labadiiba kugu bannaan, laakiin waxaa xoog badan xoogaa iska daa.
Inaad camal siiso.
Gadaal laakiin hadduu maro labadiiba kugu bannaan, lakin waxaa xoog badan hadaynayna gawrac tuur. Waad fahanteen soo ma? Laba ku dhacday waa maxay? Alilqaa wa tacliiqkaas, ama inuu camal falo iyo inuusan camal falin. Saddex, atacliiq, in la xidho oo gebigiisiiba la xidho. Oo waa maxay? Camalkii waa laga xidhayaa lafdiga, laakiin laa maxalan. Tacliiq baa lagu kii hore ilquha soo maa kan, laakiin waa tacliiq. Haddii la yidhahdo xukunkan matalanba waa la tacliijiyey, waa mucallaq.
Iyo haddii lagu dhaho waa ilqaa, isku mid ba. Talanba go'aan baa maanta soo baxay, waxaa lagu uri go'aankaagii waa ilqaa. Waa maxay macnaheedu?
Waa la tuuray.
Gebigiisi waa la tuuray. Waxaa la yidhi waa mucallaq. Macnihiisu waa maxay? Su'aal baa saaran, su'aal baa saaran, ama waxbaa lagu dari ama waxbaa laga bedelayaa. Waa fasir bay u sii baahan tahay. Saa darteed kitaabka haddii aadan sharxin, laakiin meelo meelo aad qabato, meeshaad qabatay maxaa la yidhahdaa? Meelo aad adu dan ka leedahay baad ka qabanhaysaa. Saa darteed kitaabka Fatxulbaariga ah Ibnu Baas baa qaqabtay. Qaqabashada ila wadaadku xoogaa meelaha barhkood ku kala tegay xagga caqiidada, meelihii uu qaqabtay marka maxaa la yidhahdaa? Altacliiqu calaa Fatxulbaari. Waa tacliijiyey, waa badan yahay tacliiq, waa bimacnaa tacliiq. Su'aal masale la sheegay markaasaad leedahay waan tacliijinhayaa masaladaas, macnaha dood baan ka qabaa wey. Bimacnaa lafdigii, bal u fiirso, lafdigii camalkii waa laga xidhay, laakiin xagga maxalkii waa la niyeysan yahay oo way shaqaynhaysaa, way shaqaynaysaa. Ayib, matalan bakaana waxaa keena labadii mafcuul buu midkood ismu istifhaam noqday. Istifhaamkuna weligii xagguu soo mari jiray? Xagga horuu soo mari jiray. Ilahay baa matalan wuxuu leeyahay linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amada, ama waba mudaaf ilayhi. Matalan ba calimtu abu man Zayd, ama matalan ba waa madkuulan lahu, isaguba dhex galayba. Calimtu azaydun qaa'imun am Camrun? War labada nin ma Zayd baa taagan mise Camar baa taagan? Ama maa naafiya baa xagga hore ka martay. Kulli matniga Ibn Malik ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Laqad calimta ma haaulaai. Ibrahim maxaa la yidhi kolkuu ui kuwan la hadla? Bal facalahu kabiiruhum fasaluuhum, weydiiya bal hadday hadlayan. Maxaa la yidhi kolkii dambe la isku noqday? Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waxay yidhahdeen laqad calimta ma haaulaai yantiquun. War inay kuwan hadlayn waad iska garanaysa. Ama laamulibtidaa gashay, walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Labadan xukun ee haddaba dambe oo ah lafdigii in laga xidho laakiin macnihii ay shaqaynayaan, afcaashi afcaalulquluubta ahayd ee weliba mutasarifka ahayd bas bay ku dhacayaan. Maxaa halkaa kaa go'ay? Hab iyo tacallam ma geli karaan labadaas. Ayib, mas'ale saddexaad baa jira oo tacliiqa, innaga hadda tacliijinayna. Dhanna iyo walaalaheed imise mafcuul bay qaadanayeen? Laba soo ma qaadanayn? Hal yajuusu labadaa mafcuul in laga gooyo ama labadaa mafcuul mid ka mid a la gooyo? Ma bannaan tahay? Jawaabtu waa maya. Kitaabada waaweyn fudaydkooda fiiri. Ibnu Malik mas'alada matnigaan ugu imaan doonaa, baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu odhan doonaa hagay goynin labadaa mafcuul midkood biduuni daliilin. Daliil haddii la hayo waa la goyn karaa, laakiin daliil haddaan la haynin lama goyn karo, sababtoo asalkii labada mafcuul ba waxay ahayd mubtade iyo khabar bay ahaayeen, marka lama goyn karo. Laakiin mararka barhkood carabtu asalba wixii lagu dhaho waa sax, haddana hadal baa saaran, ila wuxuu qur'aan ma ahayo sunna ma ogtahay. Waxaa bannaan liajli alikhtisaar in la xadfo mid ka mid ah, labadoodiibana in la xadfo, laakiin waa liajli ikhtisaar, hadalku inuu soo gaabto. Matalan ba labadii waa kolkii daliil waa in la hayo, daliil wax kutusaya waa in la hayo, waa in la hayo. Hayru daliillah waa la iska gooyaa, laakiin sida saxda ah labada mafcuul kolka mid la goyn ama labadood midkood la goyn waa markii daliil loo hayo. Haddaad daliil ku tusin haya haysa labada mafcuul, ama mid jar ama ha jarin, laakiin biduuni daliilin lama goyn karo mafcuuladaas, lama goyn karo mafcuuladaas. Ayib, matalan ba labadii mafcuuloo midkood la xadfay waxaa ka mid ah nin baa wuxuu ammaanay ninkii la odhan jiray Kumit ibnu Zayd Alasdiyi baa Nebi Maxamed ammaanay sala Allahu alay wasalam. Markaasa wuxuu ihi: biayi kitaabin am biaayati sunnatin taraa xubahum caaran calaya wa taxsabu. Aayadee ama sunnada Nebi Maxamed ood aragtay buu ihi Nebi Maxamed in la jeclaada aalkiisa iyadoo i ceebaynaysa? Muxuu ka wadaa? Taxsabu sooma odhanin, taxsabu xubahum baa meeshaa ku jirta. Taxsabu aad u malaynayso xubahum, sababtu waa maxay? Taraa xubahum buu markii hore yidhi, soo maaha? Taraa xubahum caaran bimacnaa jacaylkooda xaggeed ku artay wax la ceebanaya. Mafcuulkii koowaad isagoo la gooyeyna waxaa weeye walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadli huwa khayr lahum bal huwa sharu lahum. Ay meesha maxaa ku jira mafcuulka koowaad? Ay buklahum, yaynan u malaynin bakhaylnimadooda.
Haddii mafcuulka labaad la gooyana, Cantara ninkii la odhan jiray Yamanigaaba isagoo dhaardhaarnay hanjabay wuxuu ihi: "Walaqad nazalti falaa tadunii gayrahu minii bimanzilati lmuxibi lmukrami," buu ihi. Dagaalka mar haddii la isu yimaada, buu ihi, oo aan anugu dagaalka galo, yaynan iga malaysanin qof wax jecel oo wax karaameeya. Bimacnaa dagaal mar haddii la galo, warku waa dhammaaday. Falaa tadunii gayrahu weeyaan, falaa tadunii gayrahu, isaga hayrkii yaynan u malaynin, yaynan u malaynin. War warku waa gaaban yahay, soo maa? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.